Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo barqanimadii maanta lagu weeraray taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, kaasi oo ka dhacay degmada Hodan. Ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaas oo loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana lagu weeraray taliye Farxaan xilli uu marayay agagaarka isgoyska Banaadir. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, ayaa ka badbaaday qaraxa oo jugtiisa si weyn looga maqlay degmooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana aagga uu qaraxu ka dhacay xiray ciidanka booliiska Haramcad. Dadka dhaawacmay ayaa waxaa la geeyey xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada, kuwaasi oo goobta qaraxu ka dhacay looga daadgureeyey gaadiidka gurmadka degdega ah, iyagoona halkaas laga qaaday meydadka dadka geeriyooday, iyadoona halkaas laga qaaday meydadka dad geeriyooday. Dab xoogan oo ka dhashay qaraxa ayaa qabsaday gaadiid u badan mootobajaaj marayay waddada xilliga uu qaraxu dhacayay, waxaana sawiro laga soo qaaday goobta ay muujinayeen saameynta uu geystay qaraxaas oo ahaa mid culus. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli ka hadlin qaraxii ismiidaaminta ahaa ee lagu weeraray gaadiid uu la socday taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, ha yeeshee uu qaraxa ka badbaaday taliya Farxaan.